Waxaa la yidhi qool waayeel qolof geed ka dhacay weeye. Maanta haddii annaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intaan u tagno feer ku garaaci mayno. Lafta Gareen waxaan u baaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaan u baaqaynaa in aan Suldaan Gaadaay sidaan u dooranay ee Jiiddo Safare Wajas ay u doorteen. Hadda halkan waxaa joogaa Digil iyo Mirif, wax uu kala maqan yahay ma laha. Jiiddo aayadaheeda ka hadlayso, ayagoo u garab ah, ayagoo hogogaal ku ah, ayagoo halkaa ee waddanka isla degan yihiin Digil iyo Mirifle. Dadka Digelka hogaamiyaha Digelka u weyna ee Jiiddo ay tahay ee beesha Jiiddo Cali ah ayaa maanta ay u taagan yihiin ee garabna u yihiin inay la shaqeeyaan Suldaan Gaadaay, inay garab taagan yihiin iyo halkan maanta u yimideen oo horeyna loo doortay madaxweynaha Farmaajo markii xilka hayay, oo laakiin gabaabsi u yahay dhicintiisa la doortay. Ilaa waqtigan wada shaqayntii iyo socodkii iyo dowladda isla wadaaggii iyo welay socotaa, oo hadda isaga hoggaankii haya annaga eleemasaarkii ninkaas ka soo wareejinay, Suldaan Gaadaay ku wareejinay. Suldaan Gaadaay Digil iyo Mirifle iyo Dir oo ay og yihiin iyo beelaha walaalahayna Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu og yahay, asaga ayaa suldaankii ah. Lafta Gareen waxaan u baaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaan u baaqaynaa in aan Suldaan Gaadaay sidaan u dooranay ee Jiiddo Safare Wajas ay u doorteen, ee Digil iyo Mirif ay u doorteen, Dir ay u dooratay, ee Huwiye u doortay, oo suldaankii beelaha Shabeelle Hoose suldaamada u waaweyn oo isaga yahay, ee xukuumadda asaga xukuumo suldaan u yahayna, isteedkeeni uu yahay xagga Diinsoor dhinacaas galbeed marka la yidhaaho, halkan marka la yidhaaho Bay Buur meesha u hooseeya haduudkeena ku yaalla, ee halkaana ka eelasha biyaha ah. Waddankan ninkii suldaanka loo yaqaano waa Suldaan Gaadaay, Suldaan Xasan, Suldaan Guudla weeye. Insha Allah waxaan idin leeyahay arrintaas ayaan maanta halkan u imaanay, ayaan u soo istaagnay inaan baraarujinno shacabweynaha waddanka ee Xamar ku nool, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u horeeya, dowladda Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen u horeeya. Waxaan baraarujinaynaa, aan u sheegaynaa suldaanka beesha Jiido, suldaanka beesha Digil iyo Mirif ee yahay Suldaan Gaadaay, Suldaan Xasan, Suldaan Guudle, horena u sheegnay oo haddana sheegayno. Dee waayeel waxaa la yidhi qool waayeel qolof geed ka dhacay weeye. Maanta haddii annaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intaan u tagno feer ku garaaci mayno, afkan wax ugu sheegaynaa. Lafta Gare intaan u tagno feer ku garaaci mayno, afkan wax ugu sheegaynaa. Wixii aan sheegno hadday nala qaadan waayaanna, hadda dowladdii waxay noqonaysaa kala teg. Idoorka Dirka ka mid ah waxay dhaheen ninba maalin bay ugu jirtaa. Yaa marka waxay noqonaysaa ninba maalin bay ugu jirtaa ay noqonaysaa, oo nin kastaba dee waxa weeye ushiisuu qaadan doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo Beko oo mar walba isticmaal.